Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda UK oo si cad u sheegtay inay difaacayso xeebaha Somaliland, Turkiga oo loo diray digniintii u dambeysay, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Guuto Axmed Hure oo dallacsiin u sameeyey saraakiisha difaaca xeebaha Somaliland, iyo ciidankii ugu badnaa oo dhowaan tababar loogu soo xirayo Addis Ababa. Wararkii ugu dambeeyey horumarka Jamhuuriyadda Somaliland u diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isbeddel la taaban karayo horumar weyn waxay sameynaysay tan iyo bilowgii sanadkan 2024, waxaana 1dii bisha Janawari ee sanadkii 2024 lagu soo beegay aqoonsiga Somaliland ee dowladda Etoobiya heshiiskii ay la gashay Madaxweyne Biixi. Taasi waxay bannaanka keentay horumarka Somaliland, caalamkuna si weyn ayuu isha ugu hayay dhaqdhaaqyada ay sameynayso Jamhuuriyadda Somaliland iyo siday horumarkeeda xowli ugu socdo. Iyadoo aan taasi indhaha laga qarsan karin, haatan maalinba maalin ka dambeyda waxaa sii baxaysa wadamo ku biiraya qorshaha Jamhuuriyadda Somaliland sidii loo horumari lahay dadaalada wadajirka iyo xaqiiqada ku salaysan dowlad dhiska ee ka socota halkan. Dowladda UK ayaa si cad u sheegtay inay difaacayso xeebaha Somaliland kadib hadal ka soo baxay wasaaradda difaaca waddanka UK. Waxaa sidoo kale hadalkaasi mid lamida sheegay ergeyga Qaramada Midoobay u fadhiya dowladda UK. Dhammaan waxay ka sinaayeen hadalladaasi go-aanka waddanka UK ee ah in la difaaco Jamhuuriyadda Somaliland iyo wada shaqayntooda. Waxay ahayd tallaab kaba dambaysa oo ay wadamadaani wada dhaqaajiyeen, waxaana lagu doonayaa in lagu hagaajiyo xiriirka ka dhexeeya wadamadan iyo sidii loo xaqiiji lahay isbeddel siyaasadeed oo la taaban karo, kaas oo gobolka u muuqdo inuu waqti dheerna awilayay. Waxay caddaysay Jamhuuriyadda Somaliland in ujeedkeedu yahay in halkan laga wada shaqeeyo lana abuuro tallaabooyin wada jira, waxayna taasi ahayd mid ka mid a go-aanadii ugu habboonaa ee looga jawaabayay qadiyadan, waxayna taasi keentay xaalad dhaba iyo siyaasad loo dhan yahay, iyadoo qayb ka ahayd in isbeddelkaasi uu noqdo mid wax ku oola siyaasadana lagu wada caddeeyo. Waxaan sidaas oo kale isbeddelka aan ku hagaajinay inay ahayd mid ka mid a go-aanada dowladda UK. Waxaan hormarinay xiriirkaan la leenahay Somaliland, xeebaha Somaliland waa lama taabtaan, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay dowladda UK. Isagoo hadalkiisii wata, safiirka u fadhiya UN-ka waddankaasi UK wuxuu sheegay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, Ingiriiskuna uu siiyey inay go-aankooda qaateen sanadka 1960kii, la midoobeen Muqdisho markay arkeen inaan lasii wada socon karin, dib ay xorriyadeeda u heleen. Waa waddan dimuqraadiya oo ku yaala Geeska Afrika, waa xadaari, sidaasoo kale wuxuu ku yaallaa goob istraatiiji ah. Waa in dowladda UK arrinkaasi si muuqata uga faa'iidaysataa, xiriir la yeelataa, dhistaana awooddeeda gobolka, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa u muuqdaa mid jawaab u ah dowladda Turkiga, islamarkaana lagu diiday tallaab walba oo Turkigu ku doonayay inuu ku qabsado markaasi qeybo ka mid ah ama duulaan ku qaado biyaha Somaliland. Inkastoo Turkiga la gaarsiiyey bayaan dhammaystiran Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda ayaa u yeeray qunsulka dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Hargeysa, wuxuuna u gudbiyey warbixin dhammaystiran, taas uu kaga digayo in ciidamada Turkiga ay faraha lasoo galaan biyaha Somaliland, iyadoo Somaliland caddaysay biyaheedu inay yihiin biyo caalami ah la aqoonsan yahay, islamarkaana aysan aqbali karin nooc walba oo lagu doonayo in Somaliland hoos loogu dhigo awoodeeda iyo sidaasoo kale qarannimadeeda. Wuxuu sidoo kale sheegay inay ilaalin doonaan madax banaanida Jamhuuriyadda iyo wada shaqaynteeda. Waxay sidoo kale ka digeen tallaab kasta oo halis ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalkaasi banaanka wuxuu soo bandhigay halka Somaliland ay ka taagan tahay iyo qorshaheeda ku wajahan qadiyadan, taasina banaanka ayay keentay xalka laga maarmaanka, iyadoo qodobkaasi ugu dambeyntii uu soo bandhigay sida Somaliland u go-aansatay go-aano wada jira iyo xaqiiqo ku salaysan isbeddel siyaasadeed oo loo dhan yahay. Inkastoo caddayn buuxda u ahayd wadamada gobolka oo dhan iyo go-aan qaadasho, haddana banaanka ayay la timid aragtidan, taas ayaana sidaas oo kale saameyn ku yeelan kartaa wadamo badan oo gobolku yaala. Walow aragtidaasi ay lama taabtaan iyo wada shaqeyn ku dhisan xaalad loo dhan yahay, haddana qiimo weyn ayuu ugu fadhisay gobolka iyo siyaasaddiisa. Tallaabooyinkaas ayaana qayb ka ahay xasilooni waarta iyo natiijo ku habboon in xalkaasi uu noqdo mid kama dambaysa. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa si adag arrintan isha ugu hayay.
Iyadoo ay taasi taagan tahay, bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa isha ku wada haya go-aankan, waxaana la filayay in dowladdan ay qaadato go-aankaasi dhaba. Dowladda Turkiga fariimaha gaaray waxaa ka mid ah fariimo ka imaanaya Imaaraadka Carabta, dowladda Ingiriiska iyo Somaliland, sidaasi lamid ah dowladda Itoobiya, waxaana loo sheegay arrinkaasi inaanu ahayn wax la aqbali karo. Dowladda Turkiga waxaa sidoo kale looga digay in xeebaha Somaliland xadgudub ku sameyso. Waxaa sidoo kale looga digay waxaan heshiis lagu ahayn inaan halkaasi aanu ka dhici karin. Soomaalida xitaa Xasan Sheikh uu hogaamiyo ayaa iyaka dhexdooda u muuqda kuwa aan diyaar u ahayn qorshahaas si wada jira inay u fuliyaan. Waxaana ka mid ah maamulka Puntland oo si cad u sheegay inuusan aqbali doonin soona dhoweyn doonin xiriirka Turkiga. Wuxuu sidaas oo kale uga digay in wadamadaasi qaataan go-aanka dambaysa, taasina qeyb weyn ayay ka noqon doontaa xasilooni iyo natiijo wanaagsan oo gobol ku gaaro, iyadoo qodobadaasi ay caddayn doonaan halkii hiigsigu yahay iyo dadaalada u muuqda xal siyaasadeed inay dhalin karaan. Dhammaan tillaabooyinkaasi waxay ahaayeen kuwo ku habboon natiijo gobol ka dhalata, iyagoo qayb ka noqon karay ka jawaabista caqabadaha iyo isbeddel muuqda oo gobol ka dhasha. Taas ayaana si weyn u soo jiitay inta badan wadamada gobolka. Walow taasi ay caddayn u ahayd isbedeladaas, haddana qiimo adag ayay u wada leedahay dhinacyada siyaasadda iyo kuwa ammaanka. Qodobadan ayaa xaqiijin karay halkii hiigsigu yahay iyo dadaalada la isla qaatay. Muhiimad gaar ah inkastoo ay u leedahay dhinacyadoo dhan, haddana waxaa muuqata in dhabahaasi ay furi karto xaqa ku salaysan guulo siyaasadeed. Si taasi loo gaaro haddaba, muhiimad weyn ayay u leedahay wadamada gobolka iyo istaraatiijiyadiisa. Wadamadan waa inay isla qaataan xaqiiqada dhabta ee gobolka, iyagoo xaqiijinaya dadaalo siyaasadeed oo loo dhan yahay, kuwaasina fursad adag ayay siin doonaan dhinacyadoo dhan. Ammaankii siyaasadana qayb ayay ka tahay. Si isbeddelkaasi loo gaaro, wadamo badan ayaa si weyn isha ugu haya muhiimadda natiijadaas, iyadoo qayb ahaan ay ka tahay xasilooni waarta. Bulshada dhan waxay isha ku wada haysaa qaabka loo wajihi karo aragtidan iyo xasiloonida ka dhalan karta tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee qiimaha u lahay dhinacyadoo dhan iyo kuwa siyaasiga, iyadoo ay taasi si cad markaasi u xaqiijisay fursadaha maanta taagan. Iyadoo ay taasi taagan tahay, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa la dhacsan aragtida iyo qaabka ay wax ku socdaan. Iyadoo ay taasi jirto, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Axmed Hure, ayaa dallacsiiyey saraakiisha ciidanka difaaca xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo saacadihii lasoo dhaafay howlgallo baaxad leh ka fuliyey xeebaha Somaliland, iyo kuwa sidaas oo kale ka digay in xadgudub lagu sameeyo. Wuxuu sheegay in ciidamada la tayeyn doono, la tababari doono, sidoo kale lasii doono diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo gaadiid dagaal oo dhammaystiran, taasuu sheegay in lagu difaacayo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay in ciidamadan ay diyaar u yihiin inay sii gutaan waajibaadkooda. Taas ayaana qayb weyn waxay ka ahayd go-aanada wax ku oolka ee siyaasi ahaan la wada gaaray. Sidaas oo kalena waxay tahay qorshahan isbeddel deg dega ayay u tahay dhinacyadoo dhan, isbeddel muuqda ayayna saameyn ku leedahay. Waxaana dadku sidaas oo kale isfahamka u muuqdaan in isbeddel saxa la wada gaaro. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin hanaan siyaasadeed ayaa qayb adag ka ahay dadaaladaas, ayaana sidaas oo kale si cad u saameeyey dhinacyadoo dhan in ammaankeeda la wada gaaro. Waxaana taasi qayb ay ka tahay hanaanka siyaasadda iyo guulaha amniga kala dambeynta ayaana si weyn Somaliland u wada gaaray. Ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland tababar ahaan iyo tay ahaanba kor ayaa loo qaaday, waxaana u muuqdaan kuwo si weyn ugu guulaystay inay ammaankaasi xaqiijiyaan. Iyadoo ay taasi taagan tahay, isbeddel muuqda oo siyaasi ah ayaa xilli walba markaasi ay u taagan tahay dhinacyadoo dhan, qayb adag ayayna ka qaadan doontaa tallaabtaasi in xilli ku habboon la gaaro. Walow bulshadu ay si cad u muujiyeen isbeddel saxa ayaana la gaari karaa, tanina qayb adag ayay ka noqon doontaa hanaanka isbeddel iyo wada shaqaynta, waxaana gobolka u dhali doontaa tallaabooyin wada jira. Bulsho ahaana waa lagu wada qasban yahay, sidaas oo kalena waxay u tahay isbeddel saxa, waxayna gobolka gaarsiin kartaa hanaankii ugu dambeeyey ee qorshe siyaasadeed iyo in la wada gaaro dadaalka keliya ee loo dhan yahay, isagoo taasi ay qayb ka noqon karta isbeddel saxa. Tan ayaana siyaasad ahaan qayb ka qaadan karta go-aanadii ugu dambeeyey, iyadoo siyaasad ahaanna loo gaaray in hanaankaas si dhaba loo wada qaato, wadamada gobolkuna ay u xaqiijiyaan dadaalkan. Tanina sidaas oo kalena isbeddel muuqda ayuu gobolka u siin kartaa fursadihii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyadoo dhan ay u ahayd Tallaabta keliya ee lagu gaari karo siyaasad qaran iyo isbeddel muuqda, walow bulsho ahaan la wada gaaray natiijo siyaasadeed oo ammaanka qayb ka ah, gobolkuna uu ku xaqiijin karo tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Ciidanka ugu badan ee Somaliland tababar wuxuu uga socdaa Etoobiya. Qorshuhu wuxuu yahay in tababar loo soo xiray maalmaha soo aadan, Jamhuuriyadda Somalilandna waa ay ku diirsan doontaa. Ciidankaas ayaa loo tixgelinayaa kuwii ugu badnaa ee Jamhuuriyadda Somaliland tababar halkaasi ku qaata, waxaana dhowaan la rajeynaya in halkaasi uu booqdo wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si tababar loogu soo xiro ciidamadaas, kuwaas oo ah ciidankii ugu badnaa ee Etoobiya tababar kusoo qaata. Ciidankan ayaa loo tababarayaa qaab kumandosa, waxaana dowladda Etoobiya ay sheegtay inay ku wareejin doonto gaadiidka casriga ee dagaalka, taasina horumar weyn ay u noqon doontaa Jamhuuriyadda Somaliland. Gudahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakee tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.